Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan aan idinkugu heno waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta Barcelona oo iyadoo la sheegayo in heshiis hordhaca ay la gaartay xidiga caanka ee naadiga kubadda cagta Atletico u ciyaara ee Antoine Griezmann. Maxaa ka cusub dhaawaca Suarez iyo weliba ninkan oo qaliin lagu sameynayo weliba deg deg ah? Sidoo kale finalka Yurub Liiga ayaa waxaa wada gaaray laba naadi oo Ingiriisa, iyadoona ay noqonayso markii ugu horeysay afar naadi oo Ingiriisa in tartanka Yurub ay qabsadaan. Waa Liverpool iyo Tottenham, kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Gunners Arsenal. Laacibka ugu fiican xiliyaareedka kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa ku guuleystay Luke Shaw, iyo weliba warar kale oo ku saabsan mustaqbalka Matthijs de Ligt oo soo baxaya, islamarkaana waxaa la sheegayaa gebi ahaanba inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam. Luka Modricna wuxuu kula la qaadanayaa Zinedine Zidane oo ku saabsan mustaqbalkiisa. Goormay ciyaari doonaan Arsenal iyo Chelsea? Waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena Maxaa Cusub. Intaas iyo kuwo kaleoo ka badan oo aan idiin qarinayno barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay arooryo wanaagsan. Soo gudbinta warkan waxaa gacan ka geystay shirkadda Anwar Travel oo iyadoo ah shirkad soo saarta fiisooyinka, islamarkaana xujayda iyo weliba dadka cumraysanaya geysa goobaha barakaysan. Waa shirkad kuu fududeynaysa in wax kastoo aad uga baahan tahay guriga Ilaahay iyadu ay kuusoo dhammayso. Sidoo kale waxay sanadkan ugu bishaareynaysaa in la bilaabay dalabaadka cumrada oo haatanba lagu guda jiro waqtigii dadka cumradu ay aadi lahaayeen. Sidoo kale waxay ugu bishaareynaysaa in ay halkaasi geyn doonto dadka isguursaday ee dhalinyarada, islamarkaana halkaasi doonaya in bisha malabka ay kusoo qaataan, waana waxa ugu qiimaha badan ee qof muslima uu sameyn lahaa. Fadlan qof kastoo taga Anwar Travel islamarkaana yidhaahda waxaan ka socdaa Qayska ama Dunida Ciyaaraha, waxaa loo sameyn doonaa qiimo dhimis aad iyo aada u weyn. Fadlan ha hilmaamina. Aad baad umahadsantihiin. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam ayaa waxay sheegtay in difaaceeda Matthijs de Ligt ay tahay xiliyaareedkii ugu dambeeyay ee uu matalo safka naadiga, islamarkaana uu difaaco maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam. Edwin van der Sar oo maamulaha guud ee kooxda kubadda cagta ee reer Holland ee Ajax oo isagu Sky Sport la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in kulamada u haray kooxda kubadda cagta ee Ajax ninkan uu difaaci doono maaliyadeeda, intaa wixii ka dambeeyana kooxdu isaga huleeli doono. Waxaa la sheegay in xidigan isagu ay noqon doonto meel uu aadi doono naadiyo waaweyn, iyadoo sidoo kale uu sheegay inay noqon doonaan wadamada Ingiriiska ama Spain, iyadoo meesha ka saaray wadanka Talyaaniga. Sidaasna waxaa meesha uga baxaya kooxda kubadda cagta Juventus oo qalbijab ku noqon doonta. De Ligt ayaa waxa uu la sheegay inuu isagu kamid ahaa lafdhabartii naadiga kubadda cagta Ajax. Wuxuu yidhi waxay soo gaareen kooxdu isaga oo lafdhabar u ahaa naadiga kubadda cagta Ajax finalkaas waa semifinalka koobka UEFA Champions League. Barcelona ayaa si weyn u raadinaysa laacibkan 19 jirka, waxaana la ogaan doonaa marka la gaaro bisha Juun iyo weliba bisha kale ee July haddii uu ninkan ku biiri doono kooxda kubadda cagta Barca iyo weliba kooxo kale oo ka dhisan wadanka Ingiriiska sida Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Naadiga Borussia Dortmund ayaa si rasmiya waxay u sheegtay in Ashraf Xakiimi aan loo celin doonin naadiga kubadda cagta Real Madrid, iyadoo si cad ugu sheegtay ninkan inuu sii joogi doono xiliyaareedka dambe garoonka Signal Iduna Park ee ku ciyaarto naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Ninka u dhashay wadanka Morocco ayaa isagu waxa uu ahaa qaliin isagu mid maray islamarkaana dhaawac qabay. Ninkan ayaa Zinedine Zidane si weyn isagu uga helay bandhigiisa cajiibka xiliyadii ugu dambeeyay Borussia Dortmund isagu la qaadanayay, balse Michael Zorc oo isagu maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa wuxuu sheegay inaysan jirin fursad uu dib ugu laabanayo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, isagoo sheegay ninkan inuu sii matali doono safka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Wuxuu sheegay in wakiilka ninkan iyo weliba isagaba cilaaqad wanaagsan uu kala dhexayso, islamarkaana haatan kulamada u haray kooxda uu daawan doono xidiga, xilciyaareedka dambena halkan uu ka ciyaari doono. Ninkan dhaawacay haleelay 28 kulan ayuu ciyaaray Borussia Dortmund uu matalay, saddex gool ayuu dhaliyay, sidoo kale toddoba gool ayuu caawiyey. Wuxuu noqonaysaa xilciyaareedkii ugu fiicnaa waayihiisa kubadda cagta. Taasi ayaa waxay keentay Zidane bandhigiisa ula cajabo, Islamarkaana xidigan ayaa waxa uu isagu la filayay in Zidane uu isagu geeyo garoonka Santiago Bernabeu oo milkiyadiisu halkaasi ay taalo, islamarkaana laga dhigo xidig la tartama Marcelo. Marka uu hoos u dhacana la keeno xidigaasi lagu bedelo dambeed bidix halkii hore isagu ugu ciyaari jiray dambeed midig. Zidane ayaa isagu wuxuu ka jecel yahay Xakiimi booska Reguilon uu isagu ciyaarayo, waxaana uu kamid ahaa katiibadii macalin Zinedine Zidane iyadoo ku guuleysatay Champions League ugu dambeeyey. Borussia Dortmund ayaa waxay xaq u leedahay iyadoo hal xil ciyaareed xidigan inay xafidato, balse ma jiro qodob dhigaya xidigan in isagu si rasmi a looga iibiyo naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Idaacadda raagay Catalonia laga leeyahay ayaa war degdega iyadu ay faafisay waxa ay ku sheegtay Luis Alberto Suarez in qaliin degdega u baahan yahay, islamarkaana saacado kadib markii laga reebay koobka UEFA Champions League ninkan waxaa la sheegay in qaliin degdega uu geli doono. Barta rasmiga idaacadda ayaa waxay sheegtay in weeryahankan uusan ka qeybgeli doonin koobka Copa America la yiraahdo ee xulkiisa Uruguay ay ka qeybgalayaan, sababa ku aadan dhaawaca dhanka jilibka uu qabo. Ninkan ayaa la qali doonaa, waxaana warbaahinta dalkaasi Spain ay si rasmiya u sheegtay ninkan inuusan ka qeybgeli karin, islamarkaana xulkiisa koobkaasi ku matali doonin. Idaacadda ayaa faahfaahin dheeraada waxay ka bixisay dhaawaca xidigan, iyadoo ay sheegtay haatanba inuu ku sugan yahay qolka qaliinka, islamarkaana la qali doono. Weeryahanka ayaa xanuun dareemay kulankii lugtii hore ee Liverpool ay la ciyaarayeen koobkii UEFA Champions League, markaas saddex gool iyagoo ay ku adkaadeen, waxaana la sheegay tani waqtigaasi xidigan inuu ciyaaraya isagoo dhaawacan. Markii ugu horeysay ayaa waxaa iyadu kasoo wada muuqdeen sawir isaga iyo weliba saaxiibkiisa Lionel Messi isagoo ku sugan qolka qaliinka, islamarkaana tani ayaa noqonaysa markii ugu horeysay ee muuqaal ay baahiyeen tan iyo guuldaradii xanuunka badnayd ee remontadada ahayd ee lama filaanka ahayd ee kasoo gaartay Liverpool ee garoonka Anfield. Pierre-Emerick Aubameyang, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, ayaa rikoor muhiima isagu ku tallaabsaday kadib markii hat-trick isagoo xalay tolo ugu shubay kooxda kubadda cagta ee Valencia. Ninkan ayaa rikoor muhiima gaaray. Sidoo kale ninka u dhashay wadanka Belgium Eden Hazard ayaa sidoo kale rikoor gaaray, waxaana haatan suurtagala labadan xidig midkood inuu ku guuleysto koobka Yurub Liiga kadib markii kooxooda xalay tole ay ku hogaamiyeen finalka koobka UEFA Champions League. Aubameyang ayaa saddex gool ka dhaliyay shabaqa kooxda Valencia lugta labaad ee semifinalka koobka Yurub Liiga, taas oo kooxda madaafiicda iyadoo ay ku gaareen finalka koobkan. Opta Jo ayaa waxay ku waramaysaa Aubameyang in haatan 29 gool uu isagu leeyahay dhammaan tartamada idil xilciyaareedkan, waxaana uu kaliya ka sarreeya Sergio Aguero oo isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City oo 31 gool leh, waxa uuna ka wada sarreeya dhammaan laacibiinta kale horyaalka Ingiriiska ka ciyaara, xitaa ku daro Maxamed Saalax oo hogaaminaya goolalinta. Eden Hazard ayaa sidoo kale waxa uu isagu caawiyay goolkii kooxdiisa kubadda cagta Chelsea ee uu dhaliyay xidiga Loftus-Cheek ee lagu shubay shabaqa Eintracht Frankfurt, waxaana sidaas uu isaguna ku gaaray xidigan rikoor muhiima, isagoo sidoo kale ahaa ninkii soo gabagabeeyey ciyaarta, islamarkaana rigooradii guusha ay ku gaareen kooxda kubadda cagta Chelsea shabaqa kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt dhexdhigay. Luke Shaw ayaa isagu wuxuu ku guuleystay dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta Manchester United, laacibka ugu fiican xilciyaareedka 2018-2019 kooxda reer Ingiriis ee Manchester United. Macnaha Luke Shaw hadduu ku guuleysanayo waxay tahay kooxdu xaalkeedu aad buu u liitaa, isagoo Pogba joogo oo xidig kale weeraradii ay joogaan, Martial joogo, Lukaku joogo, macnaha meel dambeed isagu ku guuleysanayo xaalku waa dareemi kartaanoo ma qurux badna. Cid kastase waa ay ka dharagsan tahay xaalada Manchester United. Mas-uuliyiinta Shayaatiinul Xumar ayaa xaflad ku qabtay xarunta naadiga, waxaana si rasmi iyagu loo guddoonsiiyey xidigan, iyadoona naadiga kubadda cagta Manchester xilciyaareedkan wax kooba iyadoo aysan wadan daaqada ay ka baxday, iyadoo 37 kulan ay ciyaartay tartanka Ingiriiska 66 dhibcood haatan haysata, walow kulan u harsan yahay. Sidoo kale waxaa iyadu tartanka ka saartay UEFA Champions League naadiga kubadda cagta ee Barcelona markii afar gool wadarta labada kulan iyadoo looga adkaaday. Xidiga Greenwood ayaa isaga ku guuleystay laacibka daayirada ugu fiican. Sidoo kale kooxda labaad tartanka xidigaha ka qayb gala waxaa ku guuleystay John, xidiga la yiraahdo cunuga timaha badan ayaa isaguna abaalmarintaasi qaatay. Jariirada la yiraahdo Le Parisien ee laga leeyahay wadanka Faransa ayaa war degdega oo culus iyadu faafisay. Mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxaa lagu soo waramaya in heshiis ay la gaareen laacibka caanka Antoine Griezmann, kaasoo la filayo xidigan in la geeyo garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Camp Nou. Waxaa la tilmaamaya xidigan.
Heshiis weerara oo kooxdu inuu noqon doono. Jirada ayaa waxaa intaasi ku daraysa naadiga Cataloniyaanka in iyadu lacaga fara badan ay ku bixi doonto xidigan, iyadoona xiliyaareedkan tan ay ka dambeysay kadib markii Champions League naadiga laga reebay maalnimadii Talaadada ahayd, markaasoo remontada naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadu ay shabaqa ugu shubtay. Eric Abidal oo xogayaha dhanka suuqa u qaabilsan ayaa waxaa lagu soo waramaya inuu ninka isku wadanka yihiin ee Griezmann inuu ku qancinayo xidigan in uu keeno, walow xidigan xiliyaareedkii hore uu isagu diiday in naadiga kubadda cagta ee Blaugrana uu ku biiro. Balse waxaa lagu soo waramayaa naadiga haatan inay u baahan tahay xidigan, islamarkaana ay bixin doonto lacagaha madaxiisa dul saaran oo 120 milyan noqon kara, maadaama 200 milyan haatan ay tahay. Laakiin heshiis waxaa jira qodob u dhigaya xidigan oo lacagahaasi ka dhigi kara 120 milyan, iyadoo la tilmaamayo bisha July in xidigan suurtagal ay tahay inuu ku biro halkaasi. Balse jiradda ayaa waxay sheegaysaa in naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigan wadahadal ay la furtay, islamarkaana heshiis xidiga iyo weliba naadiga uu dhex maray, walow la ogaan doono maalmaha soo aadan xaalku siduu noqon doono. Ee Real Madrid xaalkeedu ma qurux badna oo Luka Modric ayaa la tilmaamaya inuu bixi doono, balse Zidane iyo weliba xidiga u dhashay wadanka Croatia ayaa lagu soo waramaya in miiska ay isugu iman doonaan, islamarkaana mustaqbalka xidiga ay ka wada hadli doonaan. Laacibka u fiican 2018-ka ishaystana abaalmarinta Ballon d'Or ayaa lagu soo waramaya xidigan suurtagal inay tahay inuu isaga tago. Mundo Deportivo Spain laga leeyahay ayaa ku waramaysa Zidane inuu xidigan uu isagu u sheegay inay wada hadlaan, islamarkaana miiska ay wada fariistaan. Waxaana la sheegay xidigan naadiga inaysan dooneynin inay dirto. Modric ayaa isagu la hadlay Zidane, isagoo sheegay xidigan in uu isagu sii joogo halkan, islamarkaana xilciyaareedkada mustaqbalkiisa halkan uu yaalo. Zidane isagu wuxuu doonayaa xidigan inuu sii haysto sanadaha soo aadan, balse xidiga ayaa lagu soo waramaya inuusan dooneynin, maadaama uu ka cabsi qabo hal xilciyaareed kadib in la diro. Isagu wuxuu doonayaa inuu ku biro naadi 3 sano heshiisa u damaanad qaadi karta. Real Madridna waxaa hubaala in 3 sano aysan siinaynin, maadaama xidigu da-diisa ay sii korortay. Waxaa soo gabagaboobay koobka semifinalka Yurub Liiga, iyadoona haatan finalka la wada gaaray. Naadiyo dhowra ayaa semifinalka isku arkay: Chelsea, Eintracht Frankfurt, Arsenal iyo Valencia. Ugu dambeyna labada naadi reer Ingiriis iyo Chelsea iyo weliba kooxda kale ee Arsenal ayaa iyagu isku arkay. Madaafiicda ayaa wadarta goolasha 3-7 kaga soo adkaaday kooxda kubadda cagta ee Valencia kulankii xalay tole. Mestallana waxay uga adkaadeen 4-2. Naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa ugu dambeyn rigorooyin 4-3 iyaguna kaga adkaaday, kadib markii ciyaarta waqtigii loogu talagalay gool iyo gool laisla dhaafi waayay. Lugtii horena 1-1 ayaa lagu kala tegay. Sidaas wadartu waxay uga dhigaysaa 2-2 ka hor rigoorada intaan lagu kala tegin oo 4-3 naadiga kubadda cagta Chelsea iyadoo aysan ku adkaanin. Ciyaartu waxay ka dhici doontaa xilciyaareedkana lagu soo gabagabeyn doonaa garoonka Olympic ee ku yaala caasimada Baku ee wadankaasi Azerbaijan. Haddaba ciyaartaas waxay dhici doontaa maalnimo Arbaca 19-ka. Ciyaartaas waxay dhici doontaa maalnimo Arbaca 29-ka bisha May sanadka 2019-ka, iyadoo markii ugu horeysay Arsenal sanadkii 2006-dii ayaa ugu dambeysay final Yurub ay tagto. Markaasna Champions League ayaa Barcelona ay ka qaaday. Haatanna waa markii ugu horeysay tani waqtigaas ay gaarayso, walow Chelsea koobkan finalkiisa 2013-ka iyadoo ay ka qaaday Benfica, balse waa la ogaan doonaa wixii dhaca. Guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub inta ayaanu ku joojina. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam. Soo gudbinta warkan waxaa gacan ka geystay shirkadda Anwar Travel, oo iyadoo ah shirkad soo saarta fiisooyinka, islamarkaana xujayda iyo weliba dadka cumraysanaya geysa goobaha barakaysan. Waa shirkad kuu fududeynaysa in wax kastoo aad uga baahan tahay guriga Ilaahay iyadu ay kuu soo dhammayso. Sidoo kale waxay sanadkan ugu bishaareynaysaa in la bilaabay dalabaadka cumrada oo haatanba lagu guda jiro waqtigii dadka cumradu ay aadi lahaayeen. Sidoo kale waxay ugu bishaareynaysaa in ay halkaasi geyn doonto dadka isguursaday ee dhalinyarada, islamarkaana halkaasi doonaya in bisha malabka ay kusoo qaataan, waana waxa ugu qiimaha badan ee qof muslima uu sameyn lahaa. Fadlan qof kastoo taga Anwar Travel islamarkaana yidhaahda waxaan ka socdaa Qayska ama Dunida Ciyaaraha, waxaa loo sameyn doonaa qiimo dhimis aad iyo aada u weyn. Fadlan ha hilmaamina. Aad baad umahadsantiin.